Kusoo dhawaada garoonka weyn ee Injineer Stadium. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, tabinta tooska ah ciyaaraha horyaalka Soomaaliya Premier League, ciyaarta adag ee u dhexeysa kooxaha Hegan iyo Jazeera Sports Club. Waxaana ciyaartu u muuqataa dhowr ciyaaryahan waa la baasa, saaxiibayaal. Ciyaartii kooxda Jazeera Sports Club ayaana ciyaaraysa. Jazeera ayaana kubaddii baasatay, kaas oo ay u muuqato koox doonaysa galabta isbeddel dhab ah ka dhexeeya kooxda Jazeera. Laacibka lagu magacaabo Agwana Eguboaya waa laga qaato kubaddii Cali Warako. Cali ayaa markaan kubadda soo karoosay. Hena Suleiman Kukai. Way dhamaatay, saaxiib yaal, qaybtii hore ee ciyaarta. Waxaynu kusoo dhamaatay barbadhac 0-0 ah. Qaybta labaad ee ciyaarta ayaa dib u bilaabanaysa, saaxiibayaal. Heegan ayaana baasatay. Xilliga magaalada Muqdisho 10 saac iyo 46 daqiiqo ayay dib u bilaabanaysaa qaybta labaad ee ciyaarta, ayadoo qaybta hore ay bilaabatay 9 saac iyo bar xilliga magaalada Muqdisho, 9 saac iyo 30 daqiiqo. Fursad fiican markaan Heegan, fursad fiican markaan Obama. Yes, Heegan ayaa markaasi la timid goolkii koowaad ee ciyaarta. Mahad Maxamed ayaa kubaddaasi baasay. Golayaha kooxda Jasiira ayaa intuu isqaadi kara isqaaday, laakiin wuu gaari waayay kubaddaas. Ayaa leh Ismaaciil Daawud. Horyaalka Soomaaliya weeyaan Cabdiraxmaan, kaasoo lagu xasuusto inuu markaasi u soo ciyaaray kooxo markaasi Waxool, waa kooxda Waxool, ka hor inta uusan ka imaan kooxda reer Kenya. Ogbayo bannaanka oo keena kubaddii, fursad fiican, fantastic goal! Ciyaaryahan Fosi ayaa gaaray shabaqa, kaasoo ka dhigan inuu dhaliyo goolkii koowaad kadib soo laabashadiisii. Laacibka lagu magacaabo Fosi ayaa dhaliya goolka. Ciyaaryahanka Ogbaya Axmed Fosi ayaana sidaa shabaqa ku gaaray. Axmed Fosi ayaa ciyaarta bedel ku soo galay. Obaya, foul Kukai oo ciyaartoogii daayarta ayaana ciyaarta laga saaray. 8-4 ay markaa maraysaa. Ogbaya Sunday, Ogbaya Sunday, Ogbaya Sunday, Ogbaya Sunday, Fosi, fantastic goal! Fosi ayaa dhaliyay goolkii labaad ee ciyaarta. Ogbaya Sunday ayuuna ka helayaa caawinta. Sheeka halkaas ayay maraysaa. Heegan ayaa la timid goolkii saddexaad ee ciyaarta. Axmed Fosi shab ayuu shabaqa uga siiyey. Wax ka yar 10 daqiiqa inuu ku dhaliyay labada gool. Way dhammaatay, saaxiib yaal, ciyaartii. Finito ballo, finito gioco. Heegan ayaana soo gashay booska saddexaad dhinaca kala sareynta horyaalka, iyadoo la timid 23 dhibcood.